Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 15-ka Oktoobar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay maanta xuduudka Lubnaan. Haddaba inta badan barnaamijkeena waxaynu ku faahfaahin doonaa dagaalkii maanta ka socday xuduudka Lubnaan oo warar cusub ay kasoo baxeen. Ciidamada kumaandooska Israa'iil ee xuduudka Lubnaan ka gudbay maanta oo rasaas kula soo jeestay taliyayaashoodii, sidee wax u jiraan? Buuq fara badan oo ka jira hanaanka hoggaanka ciidanka Israa'iil ee dagaalada. Haddaba maxaa keenay arrintaas? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa xaalka guud halka la kala marayo, sida qoraxdu ugu dhacday isku horimaadyada. Warar xiise leh oo arrimaha ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaana Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa erboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, habeennimo wanaagsan. Barnaamijkeena habeennimo maantoo Talaadaha waxaynu ku bilaabaynaa, sidaa la socotaan barnaamijkaygii galabnimo waxaanu ku soo qaadanay intii ila socotay dagaal culus inuu socday oo u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta dhowr jiho waxay ka gudbeen xuduudka. Sida caadada u ahayd, waxay doonayaan mar walba inay dhulka gudaha Lubnaan galaan sida madaxdoodu ay amarka ku siisay. Haddaba waxay noo joogtay nimankiioo dagaal si fiican layskula gacmaha layskula tegay, dhagaha layska garaacayo, oo tafaasiishii ugu horreysay ay soo saareen Xisbullah. Sheekadu halkaasay noo maraysay. Haddaba caawa marka waxaa la helay xog dheeraada oo ku saabsan dagaalkii halka uu ku dhammaaday. Sida caadada ahayd, ciidanka Israa'iiliyiinta waa la soo jebiyey, xuduudkooday kasoo gudbeen, weliba dhowr kilomitir oo xuduudka gudaha Israa'iil ah laisla soo galaa layidhi. Inkastoo markii dambe Xisbullaahida ciidankooda waxaa la yidhahdaa Radwaana la yidhahdaa, Radwaan waa guutada meesha joogta, dibay u laabteen. Marka sheekadu marka aaday halis u badneyd, taangiyaa la gubay, hub fara badanaa laga gubay. Sheekadu marka wararkii ugu dambeeyey laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa Xisbullaahi waxay leedahay caawa waxaan burburinay saddex ka mid ah makiinadaha ama katarabiilada ciidanka ay isticmaalaan, Laba ka mida taangiyada iyaguna waa gubnay. Waxaa sidoo kale aanu samaynay wixii saarnaana waxaan ka dhignay wax dhintay iyo wax dhaawacmay ayaanu ka dhignay, oo ciidankii Israa'iil maanta dagaalkii dhacay si xun ayaanu jibinay. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay Xisbullah galabta oo Talaado ah waxay kusoo gabagabeeyeen oo ay sheegayaan dagaalku inuu ku dhammaaday inay burburiyeen saddex ka mid ah makiinadaha wax burburiya ayay maaragtay iyo laba ka mid a taangiyada, askar fara badanna way dileen dagaalkii ugu xumaa ee ka dhacay koonfurta Lubnaan saacadihii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen Xisbullah dagaalyahanadoodu inay bartilmaameysadeen taangiga la yidhaahdo Merkava, isagoo la sheegay inuu isku dayayey inuu horey usoo socdo, ciidankuna ay dhabarkiisa dambe ku jireen. Waxaan ku dhufanay, ayay yidhaahdeen, gantaal, sidoo kalena askartii gudaha ku jirtay iyo kuwii la socday intaba waxaan ka dhignay wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Waxaa sidoo kale aynu burburinay saddex ka mid ah makiinadaha katarabiilka la yidhaahdo ama cagaf-cagafka oo ay isku dayayeen inay dhufaysyo ka qotaan marka ay xuduudka kasoo gudbaan. Haddaba waxay sheegeen in saddex ka mid ah makiinadahaasi la gubay, laba taangi oo Merkava la gubay, baabuur kale oo ciidanka waday la gubay, askar fara badanna laga dilay, oo halkaa markaa ay sheegayaan khasaaro xoog leh inay geysteen. Waa tahay marka dagaalka halkaasuu maraya, khasaaro xoog leh ayaa maaragtay socdaa la leeyahay nimankii Israa'iiliyiinta ah. Marka dhibaatadaas ayaa soo gaartay ayaa la leeyahay. Haddaba caawa fiidkii marka maxaa dhacay? Caawa fiidkii waxaa la leeyahay nimankii ciidankii Israa'iiliyiinta ahaa ee ka soo baxsaday maanta lagu soo jebiyey dagaalka waxay qoryahooda u cabbaysteen taliyaashoodii. Waxay leeyihiin, sababta aad dagaalka meeshaan noo geliseen sheega, waan kusoo jabna maanta. Waad ogeydeen nimankan Ridwaan la leeyahay niman tababar sare leh inay yihiin, inay niman maaragtay eriyada ka buuxa yihiin, dagaalka gala gala saanoo lahaydeen, asxaab fara badanaa tagtaad, dad badanoo nala socda ciidankeeniyaa meesha ku dhintay. Ciidanka sidaa u caraysan ee saraakiisha qoryaha ku qabtaynaya waa ciidanka kumaandooska ah ee Israa'iil ay ku dhaarato waayo. Markii lasoo jebiyey maanta ayaga iyo saraakiishooda ayaa qoorta isu galay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas, Aljaziira waxay leedahay khilaafaad ayaa wuxuu soo kala dhex galay guutada kumaandooska Israa'iil kadib dagaal aad u qaraar oo ka dhacay Lubnaan. Marka waxaan leeyahay nimankanu askartoodii ayaga ayaa meeshii ugu xumeyd maraya. Taliskii ciidanka, saraakiishii kale oo ka sarraysay ciidanka ayaa timid, dacwadoodii caawa loo fadhiyaa. Waxay leeyihiin annagu dib dambe ugama dagaalamayno halkan, saan maalin walba u galaynay nagtana looga gelinayay, askartan amarka noo siinayeen. Marka waxay idhahdeen annagu meeshaa meel nimankanu ilaa ay ka baxaan meelaha sare ee ay ku jiraan oo duqaymo looga saarin annaga ma geli karna leeyihin. Haddaba marka waxaa leeyahay doodaasa iyaduna socota caawa, halkaasaa la fadhiyaa, waa laysku dhegany. Qodob kale oo isla dagaalka ka mid a ayaanu u gudbaynaa. Dagaalka waxaa barbar socda duqaymo laysku garaacayo. Israa'iil iyadoona diyaaraday soo qaadatay markii ugu horreysaa leeyahay qanaabil cumquudiya, waxa waaye waa bambooyin aad u xoog badan ayay ku garaacayaan koonfurta Lubnaan, halka ay ciidanka joogaan Xisbullah iyo koonfurta guud ahaan, halka Xisbullah iyaduna wixii madaafiic ay haysatay ay ku horgufayso magaalooyinka Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadaas caawa wixii soo kordhay baanu isla wadaagaynaa. Maanta oo Talaado ah waxaa la sheegayaa in madfac ay qaadeen oo maaragtay ciidamada Israa'iil madaafiic inta rakibteen ay ku duqeeyeen Lubnaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Xisbullah iyaguna ay sawaariikh ku garaaceen Xayfa oo ah magaalada ku taalla waqooyiga Israa'iil. Waxaana la sheegay in weeraradaasu ay sababeen dhimasho iyo dhaawac iyo dab fara badan oo ka kacay goobihii duqeymuhu ay ka dhaceen. Haddaba waxaa la sheegayaa Israa'iil inay markaa madaafiic ku duqaysay deegaano kala duwan oo ku yaalla koonfurta Lubnaan, halkaas oo la sheegay inay ku xoog badan yihiin dagaalyahanada Xisbullah. Haddaba waxaa la sheegayaa diyaaradaha in markaa Israa'iilna ay duqaymo culus geysteen. Waaya halkaas isaguna marka maxaa ka socda? Duqaymaha raaxada laisaga qaadaya. Duqaymahaasu markay marka cabaar socdaan, nimankii dhulka markay soo galaanna nagtaa laga gelinaya. Marka nimankii Xisbullah marka waa laga yaaban yahay, waxaa leeyahay nimankanu waa soo galaan Israa'iiliyiinta, haddana waa cararaan, waa soo galaan, waa cararaan. Marka maanta waxaa leeyahay maalmahan jabkii ugu weynaa ayaa maanta halkaa loo geystay. Dhanka kale Gaza iyaduna waxaa ka socda dhibaato xoog leh iyo xasuuq, sida la leeyahay. Ninka la yidhaha Usama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee maaragtay Xamaas ayaa magaalada Gaza wuxuu yidhi xaaladeeda aaday u xun tahay, adduunyada iyo dadka wax maaragtay ka shaqaynaya gurmadka in magaalada waxay u baahan tahay in dadkeedu gurmad lala gaaro. Israa'iil waxay rabtay ku garaacaysaa, cid la hadlaysa male, dhibaato weyn ayaa halkaa ka jirtaa la leeyahay, iyaduna halkaasay ka socotaa. Qadar xayeysiisa kadib, ninka ugu sarreeya Xisbullah hadda xilka haya ayaa war soo saaray, warkaas ayaan idinla wadaagaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan mar kale asxaabay, barnaamijkeeni habeennimo ayaanu ku jirnaa. Weliba waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa ninka ugu sarreeya marxaladan hadda la joogo Xisbullah, waa ninkii ku-xigeenka uu ahaa Sheekh Xasan Nasrullah. Ninkan marka waxaa la yihahdaa Naciim Qaasim ayaa la yidhahdaa. Waa ninka ku-xigeenka ah oo xilka markuu hogaamiyaha dhinto ku-xigeenkiyaa sii haynay. Weli marka qolo kaloo la magacaabay lama sheegin, laakiin ninkii ugu sarreeyey waaye Naciim Qaasimka, isaga ayaa war soo saaray. Haddaba Aljaziira oo soo xiganaysa warkaas waxaa leeyahay ku-xigeenka xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa wuxuu sheegay in Xisbullah ay weli tahay urur awood badan, inkastoo duqaymo culus ururkaasi loo geystay oo markaa dhibaatooyin fara badan ay la kulmeen muddadii ugu dambeysay. Haddaba wuxuu sheegay Naciim Qaasim inay hadda soo kabanayaan oo ay soo caafimaadeen, waxaana ay sheegeen in laga garan karo goobaha fagaarayaasha ah wacdaraha ay ciidanka ka dhigayeen muddadii ugu dambeysay. Haddaba Naciim Qaasim ayaa waxa uu sheegay kelimad ama hadal ayuu jeediyey, waana hadalkiisii saddexaad tan iyo markii la dilay xogayihii guud ee Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah. Waxaana uu sheegay In ay sii wadi doonaan sawaariikhda muqaawamada ay ridayaan oo ay ku garaacayaan Talaabiib iyo weliba meelaha kale oo ay ka mid tahay eeraboorka Ben Gurion iyo sidoo kale magaalooyin kale uu sheegay inay bartilmaameedsanayaan. Wuxuu sheegay inkastoo dhibaatana soo gaartay, nala duqeeyey, hogaamiyihiina laka dilay, talayaashii inta badan la dilay, wixii oo dhan la dilay oo jab xoog lena soo gaaray bilowgii dagaalka, hadda wuxuu yidhi waa soo caafimaadnay, waa soo kabannay, waxayna waa habaysanay. Waxaa laga garan karaa, uu yidhi, fagaarayaasha waxa aan ka dhigayno waana sii xoojinaynaa nimankanu si fiicanaan maaragtay iyaguna aan markooda u qaban doonaa, uu leeyahay. Ninka marka hadlaa waxa leeyahay Naciim Qaasim, waa odayga ku xigay Sheekh Xasan Nasrullah. Sheekh Xasan Nasrullah maadaama la dilay, isaga ayaa xilkiisii gumeel gaara usii haya, laakiin weli ciday doorteen lama sheegin oo macnaha ninkaasaa Sheekh Xasan Nasrullah bedelay lama dhih. Laakiin waxaa leeyahay warar hoose oo soo baxaya, nimankan waxooda waa habaysteen si aan loo taarget gareyn ama loo raadsanin ninkaanaa madaxa, ninkaanaa madaxa dhan ma jirto. Marka nimankan waxa waaye sidaasay ku socdaanaa laleeyahay. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordhaa. Barnaamijkaygii habeennimo maanta talaadahana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka wixii soo kordhaa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, barnaamijka like garay oo share garay, ha iloobin subscribe-ka YouTube-ka iyo Facebooka follow garay. Nabadgelyo.